Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo Warsamo Lacdheere. Qodobadan idinku hayo waxaa qaybka madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhowaan soo bandhigi doonto akoomo ay lacag ugu jiraan isticmaalaana xarakada Al-Shabaab. Guddidii farsamo oo shirki dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku dhawaaqay in 16-ka bishii uu shirkaasi furmi doono. Xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland ku matala gobolka Sool iyo mudanayaasha golayaasha deegaanka degmooyinka Laascaanood, Xudun iyo Taleex oo bulshada deegaankaasi ugu baaqay inay ilaaliyaan xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka Sool. Qodobadaasi oo qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatana daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya dhowaan ay soo bandhigi doonto akoonno lacag ugu jiraan oo isticmaalaan xarakada Al-Shabaab.
Dowladdu mar dhow way soo bandhigi doontaa xisaabaad badan oo bangiyada ka furnaa oo Al-Shabaab lacagta loogu aruurinayo waa la xiray. Taleefanno badan oo lacagta mobaylka ah oo la isku xawilo lagu kala xawilayo waa la xiray. Lacag malaayiina ayaa xisaabaadkaas iyo taleefannadaas ku xayiran maanta aan idinla hadlayo. Dowladdu way soo bandhigi doontaa mar dhow, welina way socotaa. Dagaalka dhaqaalaha ee Shabaab aan kula jirnaay af ma ahan, waa ficil. Hay'adaha iyo shakhsiyaadka oo si ula kac ah Shabaab wax u siiyo, ogaal ku siiyo inuu Shabaab lacag siinayo og oo cudurdaaradaas aan sheegnay bixinayo, cudurdaarka lagama aqbalayo. Kii ku kadsoomay ee ku sirmay ee bangi leh ee shirkad kale leh ee ogaal la'aan muxuu ah adeegga ugu waxayna waa looga digayaa, waana loo sheegayaa. Sansaankaanay leeyihiin, saanay wax isugu gudbiyaan, iska ilaaliyaa la leeyahay, iska ilaali. Ogaal la'aan wixii ku dhaca dadka waa looga digayaa, waa la sheegayaa, lagu soo boodi maayo. Sida dadkeenna ay u isticmaaleen oo suuqyadeenna ay u isticmaaleen oo dekedaheenna ay u isticmaaleen oo guryaheennii ay u isticmaaleen oo kale ayay bangiyadeennii iyo xawaaladaheennii iyo taleefanadeennii iyo waxeenniina u isticmaaleen. Laakiin waan daba soconnaa, waa u sheegaynaa. Ciddii intaan u sheegno mar labaad iyo mar saddexaad ku kadsoonta markaas waa la xisaabtan waaye. Laakiin marka hore waa laga yaabaa mar in la marsiisto ogaan la'aan iyo faham la'aan inay wax ku dhacaan. Laakiin markaa annagoo fahamsan aan fahamsiinno, waxaan ka rabna waxay tahay in aanay mar labaad ku kadsoomine, kuna soo dhegi mayno, mana xirayno, mana xumaynayno. Wax u sheegiday leeyihiin, waxbaan u sheegaynaa dadkanaga. Sidaas daraaddeed ayaan idin leeyahay, idinkuna codkiinna iyo maxaanku raha caqligiinna iyo cilaaqaadkiinna intaba ku kaba in nimankaasi dagaalka lagula jiraayay xabadda bes ma ahane, kan caqiidada ah oo fikirka ah oo dadka loo sheegayana inaan qaadanno, culimmada dhegaysanno, waxa ay noo sheegayaanna aan ku dhaqanno. Kan maaliyadda iyo maamulka lacagta ah eeneh dadka khubarada ah, hay'adaha lacagta ka shaqeeyo, ayaguna in taladooda iyo waanadooda la qaato.
Guddidii farsamo ee dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in 16-ka bishan uu shirkaasi furmi doono.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ah Jimco, taariikhduna ay tahay 13-ka Janaayo 2023-ka. Mudanayaal iyo marwooyin, Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa soo saaray baaq shir dib u heshiisiin ah 19-kii bishii Nofembar 2022-ka. 12-kii bisha Disembar 2022-ka wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha Golaha Shacabka oo ka kooban xildhibaano dowladda federaalka ah oo deegaan doorashadoodana tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool si ay uga bilaabaan geediga wadatashiga shirka dib u heshiisiinta ah. Sidoo kale guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa gaaray 14-kii Disembar 2022-ka magaalada Baydhabo oo ah halka lagu madlan yahay in lagu qabto shirka dib u heshiisiinta ah. Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa magacaabay 1-dii Janaayo 2023-ka Guddiga farsamada arrimaha dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba, annagoo ah guddiga farsamada arrimaha dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si aanu u dhammaystirno geedi socodka qabsoomidda shirka arrimaha dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wadatashi dhinacyo badan kadib waxaan u astaynay furitaanka shirka maalinta Isniinta ah oo ay taariikhduna tahay 16-ka Janaayo 2023-ka. Dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka ku casuuman shirkan sida siyaasiyiinta, dhaqanka, culamaa udiinka, aqoon-yahanada, haweenka, dhallinyarada iyo xubnaha beesha caalamka, waxaan si xushmad badan uga codsanaynaa inay soo galaan inta aanan joogin magaalada Baydhabo si noogu qabsoomo shirka. Waxaan ku rajo weynahay in shirkan noogu soo gebagaboobo muddo 2 isbuuc ah oo ka bilaabanaysa maalinta uu furmo shirka oo ah 16-ka Janaayo 2023-ka. Ugu dambeyn, waxaan rajaynaynaa Koonfur Galbeed oo heshiis ah, Koonfur Galbeed oo midaysan inuu ka soo baxo shirkan. Waad mahadsantihiin.
Xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland ku matala gobolka Sool iyo golayaasha deegaanka ee degmooyinka Laascaanood, Xudun iyo Taleex ayaa bulshada deegaanadaasi ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida gobolka Sool. Waxaa saaka si wada jira saxaafadda ugula hadlay magaalada Laascaanood xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland ee gobolka Sool iyo xildhibaanada golayaasha deegaanka degmooyinka Laascaanood, Taleex iyo Xudun. Kulankaasi ayaa ka qabsoomay xarunta gobolka Sool, waxaana xubnahaasi soo saareen war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka Sool, wax ka qabashada dhibaatooyinkii ka dhacay gobolka Sool iyo xaaladda dadkii ka barakacay magaalada Laascaanood. Waxaa halkani ka hadlay qodobadii shirkani laga soo saaray iyo warmurtiyeedkii warbaahinta iyo bulshada reer Somaliland buu u akhriyay xildhibaan Axmed Xasan Cali Casoowi oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland.
Annagoo ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee laga doortay gobolka Sool iyo Buuhoodle, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Taleex iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Xudun, ahna cidda haysata codka iyo kalsoonida dadweynaha gobolka Sool iyo degmooyinkiisa, waxaanu ummadda aanu wakiilka ka nahay iyo guud ahaanba ummadda reer Somaliland halkan kula wadaagaynaa baaqan soo socda. Kow, waxaanu bulshada gobolka, ehelkii iyo qoysaskiiba la qaybsanaynaa tacsida iyo dareenkii ka dhashay dilalkii loo geystay dadkii labeenta u ahaa bulshada gobolka. Labo, waxaanu ka garaabaynaa dhaliilaha dadweynuhu u jeedinayaan dowladda Somaliland ee ku aadan sida looga falceliyey dilalkii qorshaysnaa ee sannadahan dambe loogu geysanayey dadkii haldoorka u ahaa bulshada gobolka Sool, sida gaarkaana loogu beegsanayey mas'uuliyiinta dowladda ee ay ka mid yihiin xildhibaanada golayaasha, garsoorka, ciidamada amniga, culimada iyo siyaasiyiinta xisbiyada qaranka iyo dad badan oo ganacsata. Saddex, waxaanu si buuxda u caddaynaynaa in gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ay ka tirsan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna beelaha degaa xeer, xeegaan iyo xuquuqba si siman ula wadaagaan beelaha kale ee dhigooda ah ee reer Somaliland. Afar, waxaanu aad uga xunnahay dhibaatooyinkii ka dhashay mudaharaadadii ka dhacay magaalada Laascaanood ee lahaa dhimashada, dhaawaca, burburka hantida iyo barakaca. Waxay ahayd nasiib darro iyo dhibaato laga baaqsan karayay. Waxaanu soo dhoweynaynaa in dowladdu qaadatay mas'uuliyadda dadkii dhintay. Shan, waxaanu u soo jeedinaynaa ciidamada amniga inay ka dheeraadaan inay u adeegsadaan xabadaha nool dadka mudaharaadaya. Sidoo kale dadka bannaanbaxayana waxaanu uga digaynaa inay ka fogaadaan rabshadaha keeni kara isku dhaca iyaga iyo ciidamada amniga. Lix, waxaan marna la garaysan karayn baaqii ay soo saareen qaar ka mida bulshada gobolka ee sheegaya in ciidamada qaranku ka baxaan gobollada bariga Somaliland. Waxaanu leenahay ciidanku wuxuu joogaa dhulkiisii, cid xaqulina ma jirto inay tidhaahdo ha baxo. Toddoba, annagoo ah dadkii aad u doorateen golayaasha wakiilada iyo deegaanka, waxaanu diyaar u nahay inaannu si mug iyo miisaan leh kaalinkayaga uga qaadanno saluug kasta iyo wax kasta oo tabasho ah oo deegaanadeennu ka qabaan dhismaha iyo wadalahaanshaha Somaliland, sida matalaadda siyaasiga, horumarka, Kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo wixii la mida. Sidaas darteed waxaanu ka shaqayn doonaa in wadahadal lagu dhammeeyo arrimaha jira oo dhan. 8, waxaanu u sheegaynaa shisheeye iyo sokeeyaba dadka garaacaya dawanka dhiilada, hurinta colaadda, abuuridda nacaybka iyo iska horkeenka bulshada inay ka waantoobaan falalkaa guracan. Gaar ahaan waxaanu u digaynaa dadka siyaasadaynaya arrinta nabadgelyada ee Laascaanood, ama dowlad federaal ha joogaan ama maamulada deriska ha joogaan. 9, xukuumadda Somaliland iyo hay-adaheeda fulinta waxaanu ugu baaqaynaa inay la yimaadaan qorshe cad oo dhammaystiran, kaasoo lagu sugayo amniga magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka, laguna badbaadinayo, Ilaah baa wax badbaadiye, nafta muwaadinka, gaar ahaan haldoorka bulshada. 10, annagoo ka shidaal qaadanayna dareenka dadweynaha, isla markaana tix raacayna khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu soo jeedinaynaa in dowladda Somaliland soo bandhigto warbixin lagu qanci karo, dadweynahana hor keento, oo ku aadan dilalkii, una soo bandhigto dadweynaha. 11, waxaanu soo dhoweynaynaa isimada deegaanka ee dib ugu soo noqday magaalada Laascaanood muddo dheer kadib, waxaanuna soo jeedinaynaa in inta hadhayna ay u yimaadaan dadkooda, lagana wada shaqeeyo waxa danta ummadda ah. 12, waxaanu si buuxda u taageeraynaa shirweyne Dhulbahante iyo Fiqishinni iyo beelaha kale ee la dega oo loo dhan yahay in laysugu yimaado si loo gaadho heshiis dhammaystiran iyo oo aan hadhow muran keenin. 13, waxaanu diyaar u nahay inaanu la kulanno, haddaanu nahay xildhibaanadii la doortay, isimada, guddiyada bulshada, ganacsatada, qaybaha kale ee bulshada iyo cid kastoo ka shaqaynaysa nabadgelyada iyo xasiloonida xaaladda taagan sidii wax looga qaban lahaa. 14, waxaanu dowladda iyo dadka samaha jecel u soo jeedinaynaa in loo gurmado dadkii danyarta ahaa ee magaalada Laascaanood ka qaxay iyo dhibaatooyinkii ka dhashay guud ahaanba barakicii dhowaanahan soconayay. 15, ugu dambayn waxaanu dadweynaha gobolladan ugu baaqaynaa inay isdejiyaan, ilaashadaan midnimadooda, nabadgelyada iyo horumarka deegaanadooda, isla markaana ay nabadgelyo kula noolaadaan beelaha derisyada ah ee dal, daaq iyo deegaanba wadaagaan. Sidoo kale waxaanu ugu baaqaynaa dadkii ka barakacay magaalada Laascaanood inay dib ugu soo noqdaan guryahooda, isla markaana carruurta dib loogu soo celiyo waxbarashadii, loona furo iskuulladii iyo malcaamadihii. Intaasuu ku kooban yahay baaqayagu, waana mahadsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC. Gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan looga hadlayay amniga degmooyinka magaalada Muqdisho oo ay yeesheen mas-uuliyiinta degmooyinkaasi.
Saacaddan waxaa degmadan intaan isugu keenay waxay tahay maantay kacdoonkii looga soo horjeeday khawaarijta, dagaalkii lagula jiray oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu maantay daah furay markii shacabkii ka qayb galay ay ka soo laabteen banaanbixii, gaar ahaan degmooyinkan dhinacan soo jira, gaar ahaan degmada Dharkiinley. Dadkii bulshadii ka tagta halkan ayaa nimankii khawaarijta ahaa oo dadka cabsi geli jiray ayaa baabuurtii ay wateen baabuur ka mid ah ayay bumbo ku soo tuureen. Bumbadii dhowr qofaa wax ku gaareen oo dhaawac ku gaaray, maamana waa ku dhimatay. Markii hore dee dhaawacay noqotay, laakiin dhaawaciyay u dhimatay. Waxaasoo dhanna waxa ay u samaynayaan waxay tahay inay dadka cabsigeliyaan, cabsigelinta iyo qalqalgelinta iyo inay maaragta dadku markay arkaan inay soo jeediyaan, isku dayaan inay dadka cabsigeliyaan, waa wax lagu yaqaanay, hadda wax cusub maaha. Laakiin waxaysan ogeyn in dadka gobolka Banaadir degan ay soo jeesteen, kaceen, go'aansadeen inay iyaga iyo madaxdooda dagaalkaas in lala galo. Waxaan rabnaa inaan u sheegno Shacabka gobolka Banaadir degan, waxaan xilligan halkan u joognaa nimankaas khawaarijta ina dagaalkii la iclaamiyo, madaxdu ay iclaamiday in loo diyaar garoobo. Qof ay bumbo ku tuureen iyo qof ay meel ku gaadeen, boqolaal isla socota oo jid marayday ay dili jireen oo baabuur ku dhufa jireen. Marka in maalin kasta intana cabsi geliyaan aan gadaal u laabanno waxay keenaydaa muddo dheer inay nagu sii dhex noolaadaan. Sidaa darteed waxaan rabnaa waxba annaga nama cabsi geli karaan. Hadafka iyo qorshaha aan goosannay ama go'aankeenana waxba kama bedeli doonto inay soo weeraraan degmooyinka, soo weeraraan dadka degan degmooyinka degan, isku dayaan maaragtay inay cabsi geliyaan. Inaan u tacsiyeyno maamada dhimatay, dadka maaragta dhaawacaana aan booqanno, maadaama ay yihiin shacabkeennii, maadaama ay yihiin dadkii maaragta weliba ayagoo shaqo ku jira oo hawl ku jira ay soo gaadeen. Marka waxaan rabnaa degmooyinka maadaama caawa halkan ay joogaan, maantana ay goobjoog ka ahaayeen kulankii meeshaas ka dhacay, inaan si dhaba ugu diyaar garowno nimankaas oo wejigii hore oo ay nooga barteen ama sidii ay rabeen inay noogu dhex noolaadaan inaysan noogu dhex noolaan. Dagaal aan ku qaadno, dagaalkii maanta la iclaamiyana uu noqdo dagaal marnaba aan looga neefin nimankaas oo loogu tago meel kastoo ay joogaan. Haddii inta dagaal lagu dhawaaqo ama dagaal aan galno aan rabno guryaheenna inaan iska jiijiifanno, intaan wax ka badanaa dhici doonto. Marka waa mahadsantihiin sida maaragtay aad u timaadeen caawa degmadan idinkoo isku xiran, shaqana diyaar u ah. Halkan caawa hadda kulan waxaan ku galna ka dambeeyey kulankii maantay oo guddoomiyaha gobolka uu goobjoog ka ahaa, oo sidii shaqooyinkaas loo kala qaada lahaa ama sidii loo dardargeli lahaa kulankii maantay ama banaanbixii maantay madaxweynuhu uu ka iclaamiyey in gobolka Banaadir hadda kadib uu isku tashado oo khawaarijtaas kusoo dhex dhuumayda uu la dagaalo, ayaan anaguna diyaar una. Marka nama cabsi geli doonaan, namana cabsi geli karaan. Dadkuna waxaa la rabaa inay u diyaar garoobaan. Guddoomiyayaal, haddii Ilaahay yidhaahdo adinkana sidii aan ku ballannay oo ballanteennii horena ay ahayd, caawana ay ahayd, waxaan rajaynaynaa wax badan inay iska bedeli doonaan degmooyinka iyo sida hadda maaragtay ay nimankaas iskugu dayaayeen inay kusoo dhuumaalaystaan. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa maaragtay inaan u tacsiyeyno, anoo afka guddoonka gobolka Banaadir ku hadlaaya, inaan u tacsiyeyno maamadii dhimatay, reerkii ay ka dhimatay. Kuwa kalena waxaan rajaynayaa Ilaahay maaragtay inuu u boogadhayo. Laakiin annaga shaqada aan wadno ama go'aanka maanta madaxweynuhu uu ku dhawaaqay marnaba nama cabsi geli doonaan. Waa nimankaas hadda caawa laga sheekeeyahayo, dadkii markay gaari waayeen oo la iska dhiciyey oo la soo jeestay, xoolihii maaragtay bahaahinka ahaa inay ka aarsadaan oo ay ka inta gowracaan maaragta ay is yidhaahdaan dad ku dhibaateeya halkaas nimanka maraawo. Mar waxaa lagu ballamay oo aan rabaa inaan shacabka gobolka Banaadir aan u sheego inay u diyaar garoobaan in hadda kadib guri kasta la geli doono. Dadku inaysan shakin, inaysan isdhihin maxbaa laynka raadinayaa, dhilqaha ku dhex jira ama khawaarijta ku dhex dhuumanaydo isku dayeyda inay maaragtay ku dhex dhuumaalaystaan oo dadkaas ay ku dhex noolaadaan, ayaan rabnaa inaan maaragta aysan mar dambe nagu dhex noolaan. Sidaa darteed haddii aad aragtiin isbeddel ka dhaca degmooyinka oo xagga maaragta guryaha in la ogaanayo dadka ku nool, ha u qaadanina maaragtay inay wax cusub ay tahay. Kacdoonkii maanta lagu dhawaaqay oo madaxweynuhu uu ku dhawaaqay, shacabka gobolka Banaadirna ay diyaar yihiin, maamulka gobolka Banaadirna inuu hogaamiye la rabo. Waxaan rabnaa inaan isbeddel la taaban karo xagga amniga aan la nimaano, annagoo hay-adaheenna amniga kaashanayna hadduu Ilaah yidhahdo. Marka guri guri ayaa dad loo baari doonaa magaalada, dadkana qof kasto Waxa uu yahay, meesha uu ka yimid, guriga uu ku nool yahaa la ogaa doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka qorshe cad iyo la xisaabtan cad ayaa imaan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxba maaragtay ma dhici doonto, mana dhici karto in inta madaxweynihii Jamhuuriyadda uu dagaalkii ku dhawaaqo. Horeyuu dee ugu dhawaaqo, waa ogtihiin oo gobolladoo dhan dagaal aa nimankan nagula jiray, dagaal xoog laha ka socday oo looga guulaysta weliba oo degmooyin fara badan lagu xoreeyey. Marka magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadirna wuxuu la mid yahay gobolladaasuu la mid yahay. Waa in marka isbeddel aan la nimaana, isbeddelkaan la imaan doonna hadduu Ilaahay yidhaahdana waa midkaas aan sheegayo. Marka ha la dulqaato, ha loo diyaar garoobo, hana loo dulqaato. Maaragtay khawaarijtaasaa la baaraya hadda, qofna looma dan lahane inay dadku maaragtay saas u ogaadaan oo u diyaar garoobaan. Haddii kale hameen kasta maaragtay iyo maalin kasto bumbadaas xuntaahoo oo tuuganimada ahay dadka kula dhex jirayaan oo ay mar kasta maaragtay dadka ku gaadayaan, hameen kasta meel hebel ay ku tuuraan, xaafadaasay ku tuuraan, degmadaasay ku tuuraan, ay dhacayda. Marka waa mahadsantihiin.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ee gobolka Saraar ayaa kormeer iyo wacyigelin ku tegay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Mubaarak Ismaaciil Cismaan, isuduwaha wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada gobolka Saraar, ayaa bulshada deegaano kala duwan oo gobolkaasi oo uu kormeer ugu tegey ka wacyigeliyey goynta iyo jarista dhirta, isagoona halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa uga jeediyey deegaanadii bulshooyinkii u booqday. Intaasi kadib iyana waxaa halkaasi ka hadlay mudanka bulshooyinkii deegaanada uu isuduwahu kormeerka ku tegey, iyagoona isuduwaha u sheegay inay arrimahaasi kala shaqaynayaan.
Waxaan u soo baxay saaka oo aan halkan u soo maray oo aan doonayey intaa Caynaba iyo jiidan u dhaxaysa inaannu laba qodob ka samayno oo ah wacyigelin bulsho oo burburinta deegaanka khusaysa, waxaa deegaanka dhib la gaadhsiinaya ah. Waxaannu idinku nimi dhirta garaacisteeda, dhuxusha shididdeeda, baraagaha samayntooda aan laysla ogeyn ee sharci darrada ah, maxaan ku idhahdaa, burburinta noocaasoo dhan ee dhulkeenna ku socota inaynu maanta wax iskaga ogaanno. Guryaha gubistoodu kow bay ka tahay, kow bay ka tahay guryaha gubistoodu. Waa mushkilad dhowaan inagu soo korodhay, wax hore aynuu naqaanay ma ahayn. Halkan aad degan tahay gurigaa kugu xigayaan la degin weeye, ujeeddo kaloo ku dhex jirtaa ma jirto, waa ceshiimo iyo xaasidnimo. Ood inta badan maan arag dhul kala ootay oo dhulkana inta badan maan arag, laakiin mid kale ayana jirto oo dhir baa rinji la mariyaa. Nin baa kayndhan intuu soo dhex qaadaa buu rinji cad ku wada teelteelaya. Rinjigaa cad markaad aragto, rinjigaa markaad aragtana waxa weeyaan hebel baa halkaa rinjiyaystay oo isagaa leh, wax alle wax ka jiraa ma jiraan, mana yeelan karo mana lahaan karo. Dhulka waa la wada leeyahay, dhulka dhuldaaqsimeedka waa la wada leeyahay, meel lagu kala yeeshay ma jirto, meel dhuldaaqsimeed lagu kala yeeshay ma jirto. Dhulka marka koowaad Ilaah baa leh, cid ku haysataana ma jirto, Ilaahay baa leh, dhul cid ku haysan kartaana ma jirto. Mar labaadkana dowlad baa ka mas'uula, dowladda ayaa ka mas'uula. Dowladda waxaa ugu hooseeya oo tuulada jooga heerkeeda, ninka heer tuulaha ahi wasaaradda arrimaha guduhu ka diiwaan gashan yahay, waa qofka ugu hooseeya ee dowladda ee jooga deegaanka. Marka laga tago shaqaalaha kale ee haddii shaqaale kale jiro, ama macallimiin ha noqdaan ama dhirilaaliyayaal ha noqdaan, haddii la yidhaahdo meel walba qof ha laga qoro, laba ha laga qoro, way adkaanaysa.
Waxaa laynagu wacyigelinayaa laba wixii dadteennu ku jirtay ee nolosheennu ku jirtay ayaa innaga laynagu wacyigelin, waxba laynogama baahna. Marka aynu runta isu sheegayno reer ballaadhiseed markaynu nahay ee degaan ka nahay, been baynu sheegaynaa haddaynu nidhaahno waynu u dhalannay waddanka, umaynaan dhalane, tahbiib baynu ku soconnaa, tahbiib. Haa, maantase waa laynoo yimiyo dadteenni baa layna kula talinayaadoo ninkii diidunbaa wax ka qabasho lehe. Markaa noo timaadeen aa noo warranteen si wacan baanu idinku hambaliyaynay, wax ka qabad baynu isku ogaanaynaa.
Marka hore waa laynoo sheegay si fiican inaa u fahanteen waa filaya. Waxasaanu annagu maanta horta marka hore meeshayada aad waxa ugu badan dhuxushu ma joogto, majority ma joogto. Marar bay joogtayoo mararkii ay joogtay waanu iska dabargoynay, annagaa iska qabanay, dowladdiba nuuguma iman. Waxaase nagu aad noogu fool xun oo aanu mushkati ka nahay, garaacduna xoola dhaqato in kastaa baanu nahay, nuguma fiicna.
Waxase aad noogu daran oo aanu aad iyo aad iyo aad iyo aad aanu doonayna inaan uga caawisaan wixii aanu soo qabanno.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC. Daawadeer, qodobkaasi wuxuu gunaanida gabagabo ahaa warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanayay maanta Jimcaha magaalada Hargeysa, waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Warkan warka xigeentan isugu doono Warsame Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteeda ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.